Waxaan moodayay anigu hartigii indha indhaha kaga soo hadhana lagu yidhi. Arrintaa waxba kama jiraan. Annagu markii hore waxaana lagu yidhi meeshu waa magaalo yaroo iyo doorku isku xidhay, laakiin waxaan caddaynayaa dadkii inay wada joogaan.
in dadkii wada joogo,
Ogaadeenka keliya aan arkay baaba carrada ka badanba marka dad kale.
Qoladan walaalanahay waxay idhahdaan minanku minankaagi waaye, magaaladu waa magaaladaadii, qariibna kuma tihid, iska joog. Haddaad doontana dee dimaashadii malaw magaadona la xidhid. Maxaan ku dhaha, ninka qofka Soomaaliga ina sharaf ugu dhex noolaado, walaalka kale reer Somalilandna kula noolaado, kula ganacsado ayaan horta doonayna inaan abuurno. Laakiin ma abuurayno Somaliland Soomaalida neceb ma abuurayno. Waxaan abuuraynaa Somaliland Soomaalida jecel oo walaalahooda waddanka ku soo dhaweynayo. Oo adiguna waxaan u malaynaya intii aad ila joog nala joogtay inaad arrintaa aragto, waraysigaagana dee si fiican baan uga bogtay. Soo dhawow. Magaaladu qoladan walaalanahay waxay idhahdaan minanku minankaagi waaye, magaaladu waa magaaladaadii, qariibna kuma tihid, iska joog. Haddaad doontana dee dimaashadii malaw magaadona la xidhid. Maxaan ku dhahdaa, waxba haddaad doonta ha noqonin. Sidaasaa dee odaygii magaaladaana hadda kelmaddaa kule waxay ka dhigan tahay furi magaalada kuu dhiibay, waa hadal nin weyn. Markaa dee bal soo dhawow. Qoladan saxaafadduna waa kuwa intayna dul taagane, kelmadii laba maalin tahay way doonayaan. Anigu laakiin soo dhaweyn baan kugu leeyahay, dee soo dhawow.
Mayor, horta aad baa u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Dee soo dhoweyntaada waxaa ka horreysay soo dhoweyntii dadka aad xukunto. Khayr Allah siiyo. Runtii dad haa waxaa weeyaan wada mas'uuliyad iska saaraya magaalada. Waan sheegay, magaalada waa lagula ilaalinaya, magaalo keliga aad ilaalinayso ma aha. Marka maayiro badan waad ka nasiib badan tahay, waayo far keliya fool fool ma maydho, far keliya fool ma maydho. Haddaad lagu dhaho meel walba adigu hadda askartu iyo shacabka waxaa badan shacabkaa badan. Haddii askartu aysan ammaan ayna shacabku ammaanka ilaalinin, ammaanku ma ilaalsameen. Waana aniga bahalkan dhacdhacaya maad inaga daysaanba. Marka dad runtii waddankooda jecel oo magaaladooda jecel, dad magaaladooda jecel oo ku dhaadanahaya oo maaragtay hadda waan arkay wixii su'aalo lagugu harqinahayay halkaa kuleetiga in lagugu dheganaa xumaan ma aha. Waa uun seen wax u dhisanaa wey, seen wax u hagaagsanaa wey. Dadka magaaladuna way ku jecel yihiin runtii, oo nin Waddani ah oo dalkiisa jecel baa lagu arkaa. Waxaana suurtagala marka qaarkood tabarta aad hayso iyo waxqabadka lagaa sugayo inuusan is yeelanin. Marka waxaa loo baahan yahay inaad adigu qudhaadu ka garowdo oo aad dhahdo waan u soo socdaa halkaa, ma ilowsani. Arrinta ku saabsan Soomaalida iyo siday u aragto Hargeysa, de horta barnaamijka intii ugu muhiimsanayd ee Soomaalida iyo Somaliland meesha iska gelayaan aan kaga hadlayay maanta soo geli doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Taleefanada waaweyn diyaarsada insha Allah. Inihii yaryaraa ee dhaliisha ahaana ee baskan xayraanka uu ku jirayna, baska xayraanka uu ku jirayna toosin iyo sixid bay ahayd, xumaan maaha. Waan ogahay oo dadka qaarkii waxay jecel yihiin dhaliilaha in hoos loogu soo sheego, laakiin adiga waxaan kor ugu sheegay waxay ahayd inaad waxba ka soo qaadayno, xagga wanaagga aad u qaadanayso. Allah idin barakeeyo. Soomaalidu meeshan way wada joogtaa. Annagu markii hore waxaana lagu yidhi meeshu waa magaalo yaroo iyo doorku isku xidhay, laakiin waxaan caddaynayaa dadkii inay wada joogaan.
in dadkii wada joogo,
Ogaadeenka keliya aan arkay baaba carrada ka badanba marka dad kale.
Ogaadeen ku intaan daaro noqon annaga ahaayeenoo dee mar waddanka way nala lahaayeen.
Haa.
Iyaga naga
Weliba dee ogaadeenku waan ogahay Somaliland marka la joogo minority bay ka yihiin, laakiin daaroodka kale iyo hartigii iyo cid walba baa yaacaysa. Oo maalmihii hore markaan maqaaxyaha soo galo
qolada ogaadeen baan ahayn kaga bataan.
Dee maya, way joogaane, laakiin maamulada iyo golayaasha dawladda iyo Waxaan moodayay anigu hartigii indha indhaha kaga soo hadhay baana lagu yidhi.
kama mudaan.
Arrintaa waxba kama jiraan, meesha waa la wada fadhiyaa, dawlad dhammaystiran baan arkaa. Allah idin barakeeyo. Soomaalida iyo inay waxyaabaha xanafta le iska ilaalisana barnaamijka caawa soo gelayaan Cali Dhaanto yaan kaga hadlay, oo uma baahnin caadifad iyo xagjirnimo. Aduguna waa adii hore u sheegoo yidhi Soomaalidu hal magaalay isugu iman doontaa. Annagu haddaan reer Jigjigannahay waan idinkula tartamaynaa arrinkaa, idinkuna inaad dadaal badan wadaan waan arkay. Allah idin barakeeyo. Intaasa kusoo koobaya.